بسم الله الرحمن الرحيم.
Shir jar ayadoo ay Muqdisho ku qabteen mas-uuliyiinta xisbiga Wadajir ayay warbaahinta ugu sheegeen in maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda gobolka Banaadir ay u gudbiyeen dacwad ka dhana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday xarunta xisbigooda. Kamaal Guutaale, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, iyo Sayid Cali Macalin Cabdulle, xogeyaha xisbigaasi, ayaa wariyaasha u faahfaahiyey nooca dacwadda ay gudbiyeen.
Maalin dhoweed maxkamadda ciidanka waxaan geynay dacwad ka dhan ah dadkii falka geystay oo runtii caddaymihii iyo wax walba aan u bandhignay. Maantay maalintaas waxaan sheegay inaan ka daba hari doonin dadkaas, dadka askarta soo amray inaan ka daba hari doonin. Maanta waxaan soo bandhigaynaa dacwad kale. Waxaan sidaanoo kale sidaasoo kale aan maanta iyadana aan gudbinay dacwad ka dhan ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo asagu ahaa ninkii abaabulay, ninkii fududeeyey isku day dil iyo khaarijin loo geysanayo madaxda xisbiga. Ayadana dacwadiisa waa geynay. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu ku eedeysan yahay inuu yahay fududeeye aan fududeeye, waxaana caddayn u ah inuu warqaddii uu u qoray nabad sugidda meesha ay ahayd inuu ugu qoro hay-adda bilayska, iyadoo loogu talagalay in nabad sugiddu ay weerar u geysato xafiiskeena si sharciga aan waafaqsanayn. Waxaan sidoo kale meeshaan aan maanta dacwadiisa aan xaraynay agaasimaha madaxtooyada Mudane Fahad Yaasin oo asagana ah ninkii abaabulay weerarka, isticmaalay hay-adaha dawliga ee kala duwan, kuwa sharciga sida xeer ilaalinta iyo isticmaalay kuwa nabad sugidda iyo hay-ado kale oo kala duwan.
Arrinta markay dhacday oo dhibka uu dhacay, waxaa ku soo baxay odayaasha dhaqanka ee magaalada oo horkacayo Imaam Maxamed Yuusuf. Waxaa laga joogaa muddo ku dhow bil, ilaa iyo hadda arrintii odayaasha dhaqanka guul waa ka gaari waayeen, sababtoo ah dhinacii geystay dhibka ma rabiyo inuu arrintaas ka hadlo, ma rabiyo inuu xalliyo, mana ogolo, oo weli waxay kusii adkaysanayaan inaysan rabin inay wax ka qabtaan.
Waayahanba waxaa Muqdisho ka taagnayd hadalhaynta la xidhiirta dhacdadan ay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ku weerareen xarunta xisbiga Wadajir ee Muqdisho oo xilligaa uu ku sugnaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana ay ku dhinteen ciidamo isaga ilaalo u ahaa. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.